Jenaraalka islaamihii reer Gabiley,
Team have now arrived in South Africa for a charity match. They received a warm
jenaraalka islaamihii reer Gabiley hadhuudhkoodii waxaa weeye ka amaahdee ilaa hadda laga soo saari laayahay.
February. Nelson Mandela was released from prison.
Jenaraalka inantiisu ay Bristol ku wadato gaadhiga modelkiisu yahay 2024-ka, isagana islaamaha iyo haweenka isxilqaamay ay teendhooyinka iyo tooshashka siinayaan.
Accusations anti-Semitic.
Jenaraalka afarta dabaqee waaweyn kula Istanbul iyo Ankara ee waxa weeye kiradooda bishii lagu qiyaasay $60,000.
No handshake before the
Jenaraalka 12-ka sannadood,
Three-time Olympic
jenaraalka 12-ka sannadood ee continuaha qaadanayay kabka miisaaniyadda 200 milyana ee maanta waxa weeye ciidamadiisii aanay mushahaaro haynin, saad ku filanna aanay haynin.
time with her family. She then won gold as part of Jamaica's 4x100 metre relay team at the
Haa, waa special, waa nigis janan weeye. Inuu tuutay miyaad arkayn? Waa tuute, waa nigis janan.
finished behind China to win silver in the 10-metre synchronized event.
Deeqdan waxaan gaadhsiinaynaa janankeenna Baasta Macaane oo qaatay.
Great Britain a place. Sport for me for now. I'll have another update later.
Deeqdan waxaan siinaynaa janankeenna Baasta Macaane oo guul weyn ka soo hooyey dagaalkii xuduudka oo xuduudkii soo xidhay. Haa, jananka mudnaanta koowaad iyo taariikhda aynu inoo reebayaa waxa weeye jananka beebeeyadiisii kabadhada qaadka laga dhigtay.
The latest news as it breaks.
Jananka beebeeyadiisii laga dhigtay kabadhada qaadka ee xadka soo xidhay Garowe ee seefihiisii birta noqdeen. Nigiskan markuu weliba Nuuxo waan ku ogaayo markaad nigiskan gashato warwan oo salaamaya inaad weliba Nuux taano waan ku ogo markaad nigiskan gashato dib u xaraga dagaalami maysid, dadkaba waad qabqabanaysa anaa kuuri. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada. War dhammaan waan idin salaamaya dadka Eastland oo dhan waan salaamaya. Saaka halkan waxaanu rabnaa inaannu ku guddoonsiino qadar macaawimo ah taliyaha ciidamada qalabka sida Baasta Macaane oo guul lama taabtaan ah oo guul lama ilaawaana ka soo hooyay ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo si karti leh oo xirfad leh u sugay dhammaanba xuduudaha Somaliland, isaga oo maanta Garoowe dul fadhiya oo waxa weeye dhaafay xuduudkii Somaliland. Waxa weeye jananka waxaanu ku ammaanaynaa sirta uu ka hayo Muuse Biixi ee aan looga qaadi karin shaqada, waayo Muuse Biixi, Muuse Baahi iyo isagu siraha ay kala hayaan waa siro waaweyn. Waayo haddii janan colkii uu taliyaha u ahaa 400 oo maxbuus la qabto in maxkamad lagu keeno dembiga dagaal ee assassinationka ee loo dhigay ciidamada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee la damcay in lagu dhexal wareejiyo ee intii ka soo baxday Ilaahay ka soo saaray, halka ciidamadiisa isaga ku haybtaana weli ku hayo basashii bilaash ugu kariyo oo ay xeryaha ciidamada kala soo galaan TikTok oo shay la doonaya. Gaarsiiya ciidanka qarankaanu, ciidanka qaranka miyaad arkay baasheeda? Ciidanka qarankaanu gaarsiiya, gaarsiiya. TikTok hore iga xidhmay, TikTok hore iga xidhmay. Maanta inka gumaysa agteeda gaarsiiya, lifeta gaarsiiya, lifeta gaarsiiya. Oog bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan halibixisay, kama baxaan. Habeenkii waraabaha ciiya gaar bay iska qabtaan, waraabahay ka baqaan waraabaha. Waryaa, waryaa, baalkii wuu soo dhawaadee, waryaa, baalkii wuu nagu soo dhawaadee. Ya ha jananka.
You're watching Al Jazeera live from our headquarters in Doha. I'm Darian Abu Also coming up, the U.S. warns against an Israeli offensive in Rafah after the Prime Minister ordered troops to
Jananka waa kuwii raashinka la cuni jira wey, waa nijeesteego. Jananka 400 ee maxbuus ee reer Isxaaq waxa weeye ku wareejiyey SSC ee ujeedada uu ciidanka u jabiyey u baabiyay ahayd inaan Faysal Cabdi Bootaan xilka kala wareegin ee isaga iyo Muuse Biixina keenan ay ka wada shaqeeyaan. Jananka guusha ka soo hooyey dagaalkii qarniga ah ee maanta Garoowe gacanta ku haya, jananka seeftiisu birta noqotay. Waxaan ka caawinaa
Bombed homes. Five members of the same family were killed in a strike on their house in Rafah. Several Children and a woman.
War sheegnay, waxaanu halkan kaga caawinaynaa deeqdan
107 Palestinians 24 hours.
negisyada ah iyo keenshariyada ah
Thousands have been killed.
oo runtii muwaadiniin isxilqaantay,
War began.
muwaadiniin isxilqaantay oo dad sharafla ah oo ka tiiraanyooday dayaca nigisla'aaneed ee jananka haysta. Waa inuu jananku nigiskan gashadaa. Marka aad janan Nuuxtaanow, marka aad gashato nigiskan, waxaa suurtagala inaad Gaalkacyo qabataa. Gaalkacyo waanu hubnaa inaad soo qabanayso haddaad nigiskan gashato, waayo waa tuute. Islaantayda oo aad iyo aad aad isku sees tihiin waxay iyaduna halkan kuu soo marinaysaa balooskan oo la yidhaahdo every time. Janan waad gashan kartaa
We were woken up by bombs. He kept crying.
marka aad waa tuuta isaga laftigiisu. Islaantaydu ex militaire bay ahayd.
May Allah bestow His mercy on them. They will go
Islaantaydu waxay ahayd ex militaire. Safiyay, koorkaa kalena ma siinaysaa ee tutaa naa wada leegin dharkaagu dee sidaadu yaro buuran yihin. Kanna waad gashanaysaa janan. Waxa weeye waa every time baa la yihahdaa. Marka aad alamiitaynayso tani ayaad gashanaysaa. Jananka waxaan ku caawinaynaa deeq, waxaa weeye u diyaargarowga dagaalka saddexaad ah. Waxaan siinaynaa nigiskan kaloo weyn. Halkaa duluc buu ku leeyahay. Dulca haddaad saa u jiiddo, labadaada seefoodba bir bay noqonayaan. Waxaa weeye dadka ayaacaya. Soo dhawaada, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya. Dee waxaynu siinaynaa deeqdii ugu horreysay ee muwaadiniinta isxilqaanta ay ka soo diraan qurba oo nigisi ah oo looga baahday taliska guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaanu waxaanu ku caawinaynaa dacfadan ugu horreysa oo uu mudnaanta koowaad leeyahay jananka ka soo hooyay guusha xuduudka Somaliland, jananka 400 ee askari maxaabiista ka dhigay, jananka beebeeyadiisii kabadhada qaadka laga dhigay iyo deliveryga. Dhaweeye, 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 dhaweeye. Rugta qaadka Jabuutaawi waxay ku sahlaysaa haddii aad joogto Werwid inaad ku dalban karto beebe, beebeegan oo kuu keeni doono qaadka si fudayd oo dhaqsa ah. Beebeeyadan waxaa bixisay shirkadda Nuux Taani oo soo waariday. Dhammaan haddaba dadweynaha qaadka u xiisay,
Hani Mahmoud. So, Hani, we see in Mu'min's package
dhammaan waxa weeye cidda qaadkan u xiistay shirkadda Jabuutaawi, Jabuutaawi SB waxa ay kuu fududaynaysaa si dhoweeye uu kugu keeno beebee qaadkan oo aad burqahankiisa dareemi doonto. Walaal, haddaba adeegso lambarka 474709. Lambarada hoos ku qoran garaaco haddii aad u baahan tahay inaad soo hesho qaad fresh ah. Waxaa kuu keeni doona shirkadda Jabuutaawi oo kuu soo saari doonta beebe. Beebeeyadan oo casri ah oo lasoo casriyeeyey waxaa laga iibsaday shirkadda Nuux Tani. Nuux Tani oo ahaa ninkii waxa weeye seeftiisu ay ahayd birta. Nuux Tani oo ahaa ninkii xaraga dagaalanka joojiyey, laakiin maxabuus dagaalanka sameeyey, maxbuus dagaalanka ninkii sameeyey ee xaraga dagaalanka ku bedelay maxbuus dagaalanka. Shirkadda Tawakal ee madaafiicda ayaa kuu sheegaysa haddii aad u baahan tahay madaafiic jaban, da 30, ma 30, 105, hobiye 62, hobiye 82, hobiye 65, hobiye 120, aircraft BM iyo qoriga 106. Shirkaddan war soo dhawaada, inaad soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaba ma rabtaa hubaal la'aan, shaki la'aan inaad u murqaanto adigoo cunaya shirkadda qaadka Jabuutaawi? Waxay kuu sahlaysaa inay kuu soo saarto delivery beebey ah oo kugu keeni doono si sahlan haddii aad joogto Werwid, haddii aad joogto Yeyle, haddii aad joogto Boqdharkayn, haddii aad joogto Guumays. Dhammaan bay khiyaarta ku xidhan shirkadda Jabuutaawi murqaan waxay idiin diyaara ducfado beebeeya oo loogu talagalay inay qaadka u qaadaan si delivery ah. Beebeeyadan oo ay hore u lahayd shirkaddii kacday ee Alnuux Basto.
Haddaba garaaco si aad lambarkan qaadka ugu qaadato, aad u murqaanto: 334423972. Ha moogaanin Land Cruiserlada oo kuu fududaynaya inay xaabada kuu soo guraan. Waxaa weeye, haddaad u baahan tahay xaaba ama aad dhuxul aad sidato, waxaa kuu soo qaadi doona Land Cruiser aad u fudud oo hore uga tirsanaan jiray shirkadda Baast Macaan. Land Cruiserkani wuxuu kuu qaadi karayaa 3 tunalaate oo dhuxulah ama xaaba ah. Waxaad u adeegsan kartaa si fudud. Kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran: 4337392.
Maya Mahmoud reporting.
Dhegaystayaal,
Well, Israeli snipers have killed another four people in Khan Yunis. The displaced Palestinians have been trying to reach a Nasser hospital to help them
jananka iyaga ku guulaystay xidhidda xuduudka,
20 area in the last day.
taliyihii ugu sharafta badnaa ee soo xidhay xuduudka Somaliland
Among those reports.
ee maraya Balle Cumar, xuduudka Somaliland taliyaha maraya ee Balle Cumar, muwaadiniinisa soo xilqaantay waxay siinaysaa nigis dacfadii ugu horreysay oo siinaysa jananka nigisyo.
Israeli short-staffed Nasser
Nigiskan waa tuute, Masar janan. Markaad gashato Gaalkacyaa lagu murmi, Gaalkacyo ayaa lagu murmi. Markaad nigiskan gashato Gaalkacyaa lagu murmi, Gaalkacyo. Nigiskan waa nigis aad u weyn. Marka aad dulaca u xidhato,
also shot at one.
Doctor Musaid was on duty in the operation room at Al Nasser Medical Complex.
marka aad dulaca u xidhato,
By a sniper from the occupation.
seeftaad bir bay noqonaysaa, bir.
Sustained a gunshot wound to the chest and is critical condition.
Aan u soo noqonno, aan u soo noqonno ninkan.
Medical personnel
Dhammaanba jaaliyadda qurbajoogta ah ee halkan isugu keentay waxaa weeye
just displaced.
Doctors at Nasser Hospital are demanding foreign intervention safety of medical workers.
deeqda nigisyada ah iyo googoradaha ah waxay gaadhsiinayaan
U.S. President
jananka madluumka ah ee inta ka badan 400 ee maxbuus laga haysto,
and says it's trying
jananka ku guuldaraystay magaca janannimada, jananka ay ahayd inuu istoogto intuu xafiis xidho. Soo dhawaadayna arwaan salaamaya. Jananka ay ahayd intuu xafiis hoosta ka xidho inuu istoogto, laakiin weli taladii ciidamada gacanta ku haya. Janankanoo sida naloo sheegay aradbeel nigisaane ay hayso oo badanaa nigisla'aane waxaa weeye baane ay soo wajahday.
for their safety. Eight people
Janankan waanu gaadhsiinayno deeq nigisyaah,
Thursday.
deeq nigisyaah.
On food, fuel and medicine entering Gaza has made it difficult for the Strip hospitals to operate.
War aad baan ii salaamayna.
And Israeli sniper fire on
Janankan waxaa raga dagaalami jiray, laakiin markii dambe maxaabuus dagaalamay
in jeopardy.
oo ku bedelay xarraga dagaalankii maxbuus dagaalan.
President Joe Biden has called
Janankan oo shirqoolay janankii xerada kala wareegi lahaa oo uu kala tashaday assassination partiska oo uu hadda qarxiyey ninkii wasiirka daafacaadda Somaliland ugu qoraaye isaga tegey oo uu fashiliyey oo uu yidhi shirqoolkaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday, shirqoolkaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Jenaraal Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey in ciidamada la jabiyo. Ujeeddada laga lahaana waxay ahaayeen ciidamada reer bari ee jiidda ku sugan inaanay ku soo noqon oo aanay dalka ka qaban. Jananka la sheegay inuu fuliyey inqilaabkii Turkiga uu kaga baxsaday Erdogan, iyaga oo ka shakisanaa Faysal Cabdi Bootaan inuu soo gelaya Hargeysa.
From occupied East Wouldn't support
Jananka ka xidhay ciidankiisii taarka, markii la weydiiyena uu yidhi waa amar madaxweyne.
Israelis believe
Jananka hore ugu xaragoon jiray tirada guutooyinka, maantana Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomadu ay ciidamada u yihiin. Ciidankan oo ah taliska 37aad, guutada 12aad oo hadda ka baxay kuliyadda Dararweyne oo qaba tababar ku filan, waxaan hubnaa inay Garowe tegi karaan. Ciidamadan oo lasoo qalabeeyey oo guutada 9aad qaybta 12aad ka tirsan, hordhacna u ah ciidamadii hore looga keenay Gorayacawl oo isugu jira Gamandos, oo isugu jira Farcad, oo isugu jira Garow, isugu jira Masir. Jananka ciidamada Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub ku soo laayay Faramaa, ciidankiisina weli ay oogu fadhiyaan, baastada ugu cunayaan, TikToka ugu soo jiraan. Jananka dadkii ku haybta ahaa weli ay oog fadhiyaan iyo halabixisay ee aanay weligood meel xabad ka dhacaysa tegin.
Inamada yaryar ee lifet iyo shorta wada doonaya. Maaragta Somaliland dhiig baa loo shubay. Aabbo, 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 ii soxo, ii soxo, farinta horaan jooga, aabbo, sheer soo dheh. Kuwa xunxunoo baryaweyntiya baa iga hadhay, moogtay mobilkii. Ii fur, ii fur mobilka cusub, ii fur, ii sheer dheh, ii sheer dheh, ii dheh, aabbo, aabbo, aabbo. Annaga inamadayadii baaruuddaa soo leeftay, inamadii Habar Jale iyo Habar Yunis baaruuddaa soo leeftay, meydkoodiina waxaa lagaga yimi sida raashinka iyagoo istoodha ku jira. Kuwiinu oog bay fadhiyaanoo aabba, aabba, may muuqataa? Waa kaa, waa kaa, waa kaa Somaliland, seexo, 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 anaa soo jeeda, suqaarka cuna aabbo, suqaarka, suqaarka. Arjananka maxay noo soo diray? 200 saad inoo soo diro. Maxay nagu yidhi? Haraacina, haraacina nimanka reer bara waalan, haraacina idinku meelihiina iska joog jooga. Haystaan waryaa gaariga, gaariga staan, ha bra bra, sagaalaad, sagaalaad, may maqlaysaa? Toddobaad, toddobaad, ha ha, annaga waa dhaqaaqna, waa dhaqaaqna, sagaalaad, ha ha, xim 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 xim, idibidi ishtibidhish buu yidhahdaa doojku. Idibidhish miyay ahayd wixii waan ku jecelahay? Ishtibidhish buu yidhahdaa dooshku. Abay good arbeiten buu yidhahdaa doojku. You tani, you are good arbeiten, waad shaqaysay, si fiican baad u shaqaysay. You good arbeiten.
Things like, well,
Alles klar?
assumption or a narrative
Feel good? Ah, doch. Jananka maanta waxaanu guddoonsiinaynaa bilad sharaf. Nigiskan wuxuu ku tegayaa salaadka Jimce. Janankeennu waxaweye nigisadani waa nigisyo aada looga soo shaqeeyo, special ah. Salaadka Jimce waxaad ku tegaysaa nigiskan, Nuuxtaanow.
In some parts to the United States and the advice
Nigiskan waxaad gashanaysaa maalinta Arbacada, Nuux Taanow. Monday, Saturday, Friday, Wednesday. Nuux Taanow, kan waxaad gashanaysaa Thursday, Thursdaygaad gashanaysaa.
Lower in intensity to other operations.
Nuux Taanow, Saturdayga orod baa kuu yaalla iyo jimicsi, waa inaad nigiskan gashataa si aad Garowa u soo qabato. Si aad Garowa u soo qabato waa inaad nigiskan gashataa.
Humanitarian corridor or some way.
Nuux Taanow, maalintaad dagaalka qaadaysa seefta birtaa qaadato, nigiskanaad gashanaysaa si uu waxaweye futadana bir kaaga dhigo. Futadana bir buu kaaga dhigayaa markaad nigiskan gashataa. Seefta birtaa maaya, xitaa futada bir buu kaaga dhigayaa. Ilaa adaa ka tegi waaye taliska guud, adaa ka tegi waaye. Marka waa inaan social mediaha kuu soo fadhiisanaa si aan kaaga kaxayno taliska guud oo aad nooga dhuumato. Ilaa namaad qabsanne, inamadayadii baad waxna Gooj Cadda kaga soo carartay, waxna Maraaga, waxna nolol lagu hayaa hadda oo maalin walba nala leeyahay qaadhaankeena ninbaa xanuunsanayo, waxaweye
Forces have shot and injured six
Jonis hayaa. Adiguna weli 32-ka sannadood lacagtaada cunaysay baad Hargeysa ku dhex cunaysaa, welina saasaa dawarsi kusii rabtaayo. Maalin walba taliskii ciidanka qaranku uu lahaa ee sharfanaa haweenka Somaliland kusii dhex daynaysa ayagoo tooshash sita. Sidee bay astaanta ciidanka qaranka ee taliska ciidanka qaranka intay haween u galaan ay u yidhahdaan ciidamaanu annagoo haweena caawinayna? Miyaanay jirin xafiisye qaybeedo? Miyaanay jirin xarumaha tababarka? Miyaanay jirin goobo guutooyin gaari degan yihiin? Sidee baa astaantii guud ee ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland haween u galaan iyagoo tooshash iyo kilaadhi iyo waxa weeye caagado lagu istijoodo sida oo la ciidamadaanu caawinayna? Ciidanka Somaliland maxaad uga qaadaysaa karaamada? Kaale, adiga waxaan ku weydiinaynaa, Nuux Taanow, ma aabbaha baa kaaga dhintay Somaliland? Adiga waxaan ku weydiinaynaa, Nuux Taanow, weligaa horta dagaal ma gashay? Do you have any experience to war? Nuux Taanow, waxaa naloo sheegay inaad taliskii ciidanka Soomaaliya ka ahayd cook, but still we never asking you, do you have any experience to war? How many war you are, your history? Taariikha ma ka haysataa dagaalka? Mise adiguna nimankan aan dagaalami jirin unbaa dee la socotay, ina Bixiyo ina Kaahin iyo nimankan aan dagaalami jirin? Kuwanu gariirkaabay maqli jireen, adigu gariirka ma maqashay, Nuux Taanow? Kuwanu gariirka iyo ciidanku markuu dagaal ka soo baxay bay isku soo sawiri jireen, adigu ciidamada ma kuwa boqodharkayn unbaad isku sawiri taqaanaa? Ilaa ciidamada kale way ku yaqaanaane. Nuux Taanow, ciidamada kugu haybtaa ee baabuurta madmadow saaran maxaa keenay inaan iyaga cidina ka dhiman, cidina ka dhaawacmin, ee dadka kale ee reer bari waxa weeye laaya? Rasaastu miyay kala taqaanaa, Nuux Taanow, ciidamada? Mise kuwa adiga beel ahaan kaa soo jeeda bullet proof bay sitaan, rasaastaan karin?
Maabaagidhaad uga soo qortay Nuuxtaanow beeshaada ciidamada kaga jira waxaa weeye firgulo una weeye dhimashadoodu. Beesha Habar Jeclo ciidamada qaranka kaga jiray waxaa weeye 43% bay ahaayeen. Beesha Habar Yunis ciidamada kaga jiray dhimashadoodu 23% bay ahaayeen. Beesha Arab ciidanka dhimashadooda kaga jiray 33% bay ahaayeen. Beesha Subeer Awal ciidanka dhimashada kaga jiray waa 1% waa firgula une. Iyagaana wada abaanduulaah, iyagaa wada taliya ah. Maanta waynu garnaqsanaynaa Nuux Taanow, ragga iyagii kaaga samri mayno, waananu ku daba soconnaa. Annaku waxaanu nahay kuwii ku suntanaa taariikhda. Ma ahayn ragga iyagu huudheedh la soo iibgeeye, ma ahayn. Waxay ahaayeen rag ciidan qaran loo diyaariyey. Oo maad ahayn taliya daacad u ah ee waxaa ahay taliye doonaya inaad quwadda reer bari ee Habar Yunis.